Kadib markii ay dowladdu ku dhawaaqday in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, waxaan arrintaani wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho sida ay suuragal ku tahay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani aanay marnaba suurtagal ahayn, xaaladda haatan waddanku ku jirana aanay suuragal ahayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyadoo ay maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, halka qaar ka mid ah shacabkana ay la dhacsan yihiin hadalka ay dowladdu soo saartay ee ah in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda.
Wallahi waa suuro geli karaan haddii daacadnimo ay tahay oo sheekadii hore oo wax lagu maldaha aysan ahayn. Guddigaa loo magacaabay raacdarre bay ahaa jirtay, laakiin mid daacada hadday tahay waa laga suuro geli karaa. Adduunkana wax la baroobeeyo, laysku dayo on la suuro geli kara ma jiraan. Wallahi anigu say ila tahay, dadku hadday way rabaan in qof iyo cod iyo qof ay ayaga rabaan inay doortaan. Aniga dadkan boorsada lagu dooranaa waabana dhibeenba. Waxaan rabnaa dadaan u baahannahay oo shacabku ku qanacsan yihiin in la doorto. Aad iyo aad aan ugu qanacsanaaba. Marka waxay fiicnaaday in hadda sanad ka hor oo kale in lasii baroobeeyo, maadaama waddamada qayba laga haysto, laakiin inta dowladdu haysataa ka badan aa laga dooran karaaba in la suurogeli karaan aaminsana. Wallaahi dadkii hore oo la yaqiinay hadday yihiin waa inaysan suurogeli karin suuragal, laakiin dad daacadnimo iyo waddanka jacayl oo ka go'an yahay hadday yihiin way suurogeli karaan.
Markii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod, annaga doorasho qof iyo coda inaan qof dooranno, qofka annaga maanta aan u baahannahay, masiirka waddankeenna aan ku aaminayno inaan dooranno, horta waa hiloobaa u qabnaa. Weligeen maanan dooran siyaasi inta ayaga isxaraysteen afar qofood oo ayaga ay nin walba uu keensaday, aniga iyo doorta ay dhaheen, oo teendha wax loogu yeeray, oo weliba haddana xeendaab dad ajaaniiba ay mas'uul ka yihiin lagu xareeyo keliyaan aragnaa. Laakiin hadda sida aan u jeedo, doorasho qof cod iska daaye, waxaanba u malaynaa tii teendhada xataa in la gabo. Iska daa tii oo doorasho qof iyo cod in la gaaro, tii teendhada in la gabo siday wax ku socdaan. Sababtoo ah Puntland maanta gacanta kuma hayno, oo dowladda dhexe Puntland gacanta kuma hayso. Magaalada Muqdisho naftigeeda siyaasiyiinta jooga iyo dowladda 2 sana jirtaa maanta, waxaa u raacda waa bil iyo xooga ama 2 bil. Sanad kadib ama 7 bilood ama sanadkan markay dhammaysto, wixii ka dambeeya siyaasi walboo jooga saftoo gaasha kala baxaa. Wuxuu bilaabaa dowladdan siduu ku fashilin lahaa, meesha isaga oo awoodda ku leeyahayna sida u xiran lahaa oo ku dadaalaa. Sababtoo ah madaxweynaha maanta jooga talada shalay wuxuu ka soo bilaabay Miranaayo, ka soo bilaabay dagaal inuu xirto dowlad ayada waddankaa jirto. Dowladnimada muusan xushmeen, sidii isaga oo doono ayuu wax walba u sameeyey. Xasan Sheekh waxaan leenahay, maanta haddaad doorasho qof iyo codna gaarsiinayso, shanta maamul goboleed oo midaysan halkan soo istaaji, Soomaalida oo qalbi xaaran halkan soo istaaji, Soomaalida oo qalbigooda isku furan yahay halkan soo istaaji, shacbiga Soomaaliyeed oo qalbigooda kuu furan yahay halkan soo istaaji. Markaasaa doorasho qof iyo coda iyo guddigooda. Waxaan waa shimbirayahow heesa iyo shacbiga Soomaaliyeed in maarkin wakhtiga looga dhumiyo maane, xiisaddii ka dhalatay Caabudwaaq in lagu dumiya loogu talagala. Midaan waxa dhacaya iyo wasiiraha booda iyo xildhibaanaha imaaday iyo waxaas dhan xiisada in lagu dumiyo. Dowladda anaga dowladnimo maana arkin, dowladnimo kuma soo korin. Markii dowladnimada Soomaaliya ay burburaysa carruuraan ahaa, qab iyo qac iyo qush aan ku soo kornay. Maanta dowlad annaga aan shacbigeenna codka ay siiyaan waan rabnaa, waan u baahannahay, waan u oomannahay. Siyaasiyiinta waxaan leenahay, markaa idinka xukunka joogtaan sida aad doontaan waxba ha u samaynina, markaa xukun ka tagtaanna kan markaas joogo sidaa doontaa ha u dabagelina. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhismi kartaa Soomaali oo Alla u laabato, Soomaali oo qalbiga isku furto, Soomaali oo midowdo ee dowladnimada Soomaaliya kuna xoogaysan kartaa.
Aragtidayda haa, sababtoo ah waddanku hadda sida hore ma ahan, xasillooni badanaa jirta haddeer. Amniga waa ujeeddaa inuu soo hagaagayo. Haddii amnigu soo hagaagana doorasho qof iyo coda waa la qaban karaa. Hamigeennuna waxa waaye in annagu waxa aan dooranno inaan helno, si birri waxa aan la xisaabtami karno ama qofkii baahideenna ka jawaabi kara shacabka in la doorto. Wax yara haray meelaha hadda aysan dawladdu tegi karinna oo in la sii gaaro, meelaha hadda joogtana oo maamulka uu ka shaqaynahayana iyo dowladnimadu in doorashada laga qabto qof iyo codka ah, bulshaduna ay doorato qof la hubo oo aan lacag iyo wax gadaal ka dadan iyo aan ku soo baxayn, qof ay ku qanacsan yihiin bulshadu inay doorato, deedna qofkaas lala xisaabtamo berri markii la doorto. Hadda waxa hadda joogo kale xildhibaan ma arkaysid, meel walba oday dhaqameed wareer. Marka qofka bulshadu doorato waxaa laga yaabaa inuu ka jawaabo kan kaloo odayaasha dad kaloo la xulay ay doorteen In kan hadda oo caadiga loo doorto qof iyo codka in baahida uu ka jawaabo. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu inay qaban karto, in la samayn karo fursadda iyo macnaha dowladnimadana inay halkaas ay ku jirto, oo in qof walbaba siyaasaddiisa iyo Ilaahay kuma samad diidee waxa uu galo inuu suuqa keeno, dadka shacabka uu ka iibiyo, dad uu hanto, kadibna meesha uu ka soo baxo. Ninkii aan suuq iyo dad samaysan karinna uu daaqadda ka baxo.
Laakiin guddigaasi inuu wax soo kordhina u malay maayo, waayo waddanka sidiisaba inta dawladda ay joogto waa in yaroo kooban. Marka qof iyo cod marka leeyahayna waxaa loo baahan yahay macnaha inaa qof kasta Soomaali ah codkiisa macnihi la helo. Marka ma u malaynayo inay suurtagelayso, waayo meel badanaa yacni qolooyinka mucaaradka ay joogaan, meelahaas ma suurtagelaysa micnihi inuu yacni cod laga soo aruuriyo. Marka waxaan leeyahay guddigaasi si ani ila tahay waaye, guddigaasi maaragtay ma suurtagal ma aha in xilligan la joogo doorasho qof iyo cod ah. Haa, guddigaas arrinta macquul mila aha, ani xagga ahaanteeda waaye. Guddigaas macquul ma ahan inuu yani ka shaqeeyo, waayo ma suurtagelaysaba. Guddigaasna maaragtay ma u malaynaya inay ka shaqeyn karaan arrintaas ay suurtagelayso.
Iqra Faarax Xuseen, KNN, magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.